Haweeneydii dhaqanxumada ugu weyneed magaalada Muqdisho, Faadumo Kaftan, iyo sidoo kale Catoosh Yare ayaa xalay xabsiga la dhigay booliska gobolka Banaadir. Taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Mahdi, ayaa qoraal boggiisa kusoo daabacay, waxaana uu sheegay in xalay ay ciidamada booliiska qaybta la dagaalanka anshaxumada ay xabsiga dhigeen Faadumo Kaftan oo magaalada Muqdisho kaga soo caanbaxday dhaqanxumo tii ugu darnayd. Waxaan idiin soo gudbinayaa waa maxay arrintan la yaabka leh oo ay arkeen ciidanka booliiska marka ay soo xireen haweeneydan iyo waxyaabo aadan adigu ka ogeen oo daawadaha ah. Marka hore soo dhawow, muuqaalkan like saar, waxa uu mudan yahay si sidoo kalena kusoo biir YouTube-kaiga Cabdulaahi Gacmo si aan kugu soo gudbiyo macluumaad iyo sheekooyin aadan weligaa maqlin iyo waxa ka socda guud ahaan dalka iyo magaalada aad joogto. Xalay booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, ayaa soo xiray Faadumo Kaftan, haweeneydii ku caanbaxday dhaqanxumada tii ugu darnayd, iyada oo baraha bulshada ka waday anshaxumo iyo waxyaabo dadku ay ka yaqyaqsadaan. Waxaa lala soo xiray Catoosh Yare, kaasoo baraha bulshada naftirkiisa aanu ku joogin wax wanaagsan marka loo eego dhinaca iyo waxyaabaha Faadumo Kaftan uu la soo bandhigayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qoraal uu boggiisa gaarka kusoo daabacay iyo sidoo kale qoraal lagu daabacay bogga booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu shaaciyey sidan: Xalay ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, waxa ay soo xireen haweeney lagu magacaabo Faadumo Kaftan iyo sidoo kale Catoosh Yare, kuwaas oo baraha bulshada ka waday dhaqanxumo tii ugu darnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada booliiska ay ku guulaysteen inay xalay xabsiga dhigaan. Haddaba haweeneydan dadka sida ay ka warqabaan waxa ay caan ku tahay dhaqan xumo, iyada oo afkeedana aanu marnaba isku qaban inta ay joogto baraha bulshada. Waxaa sidoo kale ciidamada booliiska, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, lagu xiray in ka badan 3 jeer, iyadoo lagu soo eedeeyey inay joojiso waxyaabaha ka baxsan anshaxa suuban ee Islaamka iyo sidoo kale kan Soomaalinimada. Haddaba ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha qeybta guud, ayaa shaaciyey in dhammaan dadka lasoo xirxiray muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan toddobadii ugu dambeeyey ee loo soo xiray waxyaabaha dhaqanka baalmarsan, in loo gudbin doono maxkamadaha madaniga ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka, iyada oo halkaasi lagu dhegeysan doono kiisaska galalka dacwadahooda oo hadda ka furan xeer ilaalinta. Haddaba inta badan dadka magaalada Muqdisho ayaa marka ay arkeen sawirkan oo laga soo qaaday Faadumo Kaftan waxa ay ugu daateen qaybta commentiga, waxa ayna sheegeen inay booliska qabteen shaqo wanaagsan, iyaga oo tibaaxay in ay sii wadaan howlgalka xaalufinta dadka ku caanbaxay dhaqanxumada oo ay ugu weyneed dhinaca haweenka marka loo eego magaalada Muqdisho, haweeneydan la yirahdo Faadumo Kaftan, taas oo ka soo caanbaxday mareegta iyo baraha bulshada shabakada baahineed ee Durdur Media. Sida aan la socono, dabcan Catoosh Yare waxa uu horey u sameyn jiray barnaamijyo madadaalo ah oo entertainment ah, isaga oo isticmaalaya aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu u weecday dhinaca Faadumo Kaftan, isagoo u dhaqaaqay qaybaha dhaqanka aan wanaagsaneyn. Waxaana inta badan dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen xarigga xalay loo geystay Faadumo Kaftan iyo ninkan oo baraha bulshada naftirkiisa ku jooga waxyaabo dadku ay ka yaqiiqsadaan. Haddaba haweeneydan xarigeeda inta badan waxaa soo dhaweeyey dhalinyarada, haweenka, culimada, siyaasiyiinta iyo inta badan dadka indhaha u ah bulshada, waxayna sheegeen in booliisku ay sii wadaan xiritaanka soo qaqabashada dadka ku caanbaxay wadaanta dhaqanxumada. Haddaba aynu dib u milicsano waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay booliisku qabteen toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey. Booliiska Soomaaliya iyo waxa ay bilaabeen inay soo xirxiraan in ka badan 25 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku caanbaxay kicinta bulshada iyagoo adeegsanaya platformka ugu caansan bulshada ee TikTok. Waxaana ay bilaabeen inay ka hadlaan arrimo qabiil, iska warkeenida bulshada iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo dhibaato ku ah marka loo eego bulshada Soomaalida. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Mahdi, ayaa soo xirxiray, waxaana uu goob fagaaro ah ka caddeeyey mar la weydiiyey su-aal ah dadka TikToka isticmaala dhalinyarada waxyaabaha ay ciidamada booliisku u beegsanayaan. Wuxuu sheegay inay yihiin dadka indhaha u ah bulshada, haddii iyaga dhaqan xumo lagu arko, inta kale ee dabcan aanu baraha bulshada ku jirin ama dhalinyarada ah ee hadda soo kacaysa ee jiilka cusub ah iyagu ay ku dayanayaan, taasoo sheegay in cid kasta oo lasoo qabta sharciga la marsiin doono, booliskana uu tallaabo adag ka qaadi doono, kaalinta kaga aadanna dabcan ay qaadan doonaan. Haddaba xariggan loo geystay Faadumo Kaftan wuxuu qeyb ka yahay dabcan Beegsiga iyo sidoo kale dabagalka booliska Soomaaliya ay ku hayaan dadka ku caanbaxay dhaqan xumada marka loo eego baraha bulshada. Faadumo Kaftan horey sida aad aragteen muuqaalo iyada oo dabcan kasoo muuqanaysa meelo kala duwan oo mareegta bulshada ah, waxa ay soo bandhigaysay ama ay ka hadlaysay waa wax aanu afka iyo dabcan damiirka dadnimada aanu qaadan karin. Waxaa dadku inta badan ay oran jireen qoftani malaha miyaa dad qabta, balse xalay ayay ahayd tallaabadii ugu horreysay oo ay booliiska, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir oo hormuud u yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu qaaday si xabsiga loo dhigo dabcan Faadumo Kaftan iyo Catoosh Yare. Amarkan si guud waxa uu horey uga soo baxay booliiska Soomaaliya oo hormuud u yahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Wuxuu sheegay in cid kasta oo waxyaabaha ka hor imaanaya anshaxa midka dhaqanka islaamka ee suuban, kan soomaalinimada iyo midka guud ee caam ee bulsho ay ku midaysan tahay in lasoo qabqaban doono, islamarkaana sharciga loo horgeyn doono. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin wuxuu sheegay in booliiska Soomaaliya ay tusaale cad u yihiin bulshada, islamarkaana ay u shaqeeyaan bulshada Soomaalida. Wuxuu sheegay inay la dagaalamayaan wax kasta oo dhibaato ku ah bulshada, gaar ahaan waxyaabaha maanka dooriya, waxyaabaha dabcan aan wanaagsanayn ee dhalinyarada 10kii sane ee ugu dambeysay ay dabcan dhibaato ku ahayd marka loo eego dhalinyaro habeenkii dhaqamo aan wanaagsaneyn kusoo bandhigaysa magaalada Muqdisho, hoteelo dabcan la sheegay in lagu tunto iyo goobo kale oo ganacsato gaar ay furteen islamarkaana lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Booliiska waxyaabahaas ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay la dagaalamayeen, sida uu sheegay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Firin. Haddaba xarigga xalay loo geystay Faadumo Kaftan iyo sidoo kale Catoosh Yare waxaa la sheegay in uu qayb ka yahay waxyaabaha lagula dagaalamayo in la ilaaliyo dabcan dhaqanka bulshada iyo in dadka Soomaaliyeed dabcan ay tusaalo ama role model u noqdaan ummadaha kale ee adduunyada, gaar ahaan dadka jaarka ah. Haddaba dabcan xeer ilaalinta ayay wajahi doonaan. Faadumo Kaftan waxay qayb ka noqon doontaa dadka hadda xiran ee dhaqan xumada toddobaadyadii hore ee qaybta ka ah oo ay booliiska soo qabteen, sida Ashraf Cali Nuur iyo 20 kale oo ka horeysay oo ay booliisku xabsiga u taxabeen, kuwaasoo ganaaxyo iyo la duldhigay, islamarkaana qaybtood ee dambiye inta lagu waayey ee boolisku ama xeer ilaalintu dabcan ay sidaasi ku sii deeyeen. Waxaa kasii horeeyey nin kale oo isaga ilaa heer maxkamadda gobolka la gaarsiiyey, islamarkaana hadda si damaanada ku jooga bannaanka oo aanu soo bandhigi karin muuqaaladii iyo waxyaabihii hore loogu eedeeyey oo uu bulshada ka dhex waday. La soco macluumaad iyo barnaamijyo kale oo xasaasi ah oo aynu toddobaadyada soo socdo ku eegi doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan Ibraahim Gacal. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale ayaan toddobaadyada soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan halkan ayaan kugu baahin doonaa. Wixii soo kordha oo xarigan ku saabsan iyo warbixino cusubna halkan igala soco. Soo dhawaada. Sida hoose.
Eyes.